Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa ay taariikhdu tahay 27-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobada aan idinkugu hayno: Scotland ayaa markii ugu horreysay Xamza Yuusuf uu ka noqon doonaa wasiirka koowaad xisbiga ugu weyn ee Scotland ee Scottish National Party la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay qof muslina taariikhda Boqortooyada Ingiriiska uu halkaas soo gaaray. Waxaanu eegaynaa xaaladdu siday tahay. Madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa laga soo baxay baa laleeyahay cunaqabatayntii siyaasadeed ee muddada dheer saarnayd, halkaas oo Maraykanku aad iyo aad uga walaacsan yahay xiriirka Carabeed Carabta ula samaysanayo iyo heshiiskooda soo wanaagsanaanaya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo adag kadib markii muddo dheer ay hareeyeen dalka ee Israa'iil ay hareeyeen dibadbaxayaal isdaba joog ah oo lagu dalbanayo inuu sharciga wax ka bedelo ama xilka uu ka dego. Waa markii lixaad oo la doorto, muddo 15 sano ka badan ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa Israa'iil. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh iyo adigaba, Cabdixafiid. Ramadaan wanaagsan oo degan oo caafimaad leh ayaan idin wada rajaynaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay inaan mar kale caawa halkaan aan maaragtay isla soo fadhiisano kuna isla qaadaal dhigno waxa dunida daafeeda ka socda.
Ilaahay mahadi ka gaadho, injineer, iyo adigoo waktigaaga qaaligaana siiyo waa kaaga mahad celinaynaa. Injineere, taariikh ayaa qormaysa Boqortooyada Ingiriiska. Number 10 Downing Street, meesha Ingiriiska looga taliyo, Boqortooyada Ingiriiska looga taliyo, wiil Hindiya fadhiya. Haatan Scotland waxaa ka soo baxay Xamse Yuusuf. Maxaanu ninkan kala soconaa? Waa qofkii ugu horreeya muslima leeyahay. Soo dhowow.
Xamse Yuusuf intaanan gelin, horta waa saad u sheegtee, Downing Street wiil iyo gabar Hindiya joogta, carruur Hindiya meeshaas maaragtay degaan ka dhigtay. Waa cajiib weeye. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda aan idhaahday arrimaha gudaha, iyadana haweeney Hindi ah ayaa madax ka ah. Waata hadda runtii arrimaha ugu waaweyn ee Ingiriiska hadda ka taagan ayay sabab u tahay, kadib marka ay tiri wax alla wixii ajnabiya waan xaaqayaa, dalkana waa ka saarayaa, iyadoo ilowda in iyada lafteedu ay ajnabi tahay. Wiilka Hindiga ee reer Punjab isaga laftiisu wuu ku raacsiiya arrintaas. Wixii caddaanku ay ka xishoon jireen dadaan ka xishoonin ayaa waddankii qabsaday. Waxaan saas u leeyahay ma aha nacayb gooniyahan u qabo ma aha, laakiin dadka Ingiriiskaa saas leh. Waxaa la sheegay war waxaan ay ku dhaqmayaan ma aha annaga ayaa maanta meelo badan lagaga dhawaaqayay. Dhaqanka dhaqankeennii maaha, ha lagu noqdo dhaqankii suubanaa Ingiriiska lagu yaqaanay. Waa sida dadka Ingiriiska u leeyihiin. Aanu soo noqonno Scotland. Wiil kaloo isaguna Punjabi ah ayaa meeshaas qabsaday oo ka taliya. Waase Muslim asaga, wuxuu kaga duwan yahay kan Punjabiga ah ee jooga, mataqaanaa, Punjabiga jooga Downing Street. Xamse Yusuf Scotland buu ka noqonaya first minister ama wasiirka koowaad oo waddankaas xukuma. Xisbigii asagaa la wareegay la yidhaahdo Scottish National Party. Welwel badan bay qabaan dadka Scottishka ah baa laleeyahay. Meesha waxaa aad iyo aad waxaa dhici karta in ay maaragtay xisbiga Labourka uu kula qabsado oo ay awood badan ka helaan. Laakiin Xamse Yuusuf waxa weeye nin siyaasi rugcadda ah weeye. Dadka aan aqoonin waxaan u sheegayaa inuu intii maaragtay muddaaba oo xukuumadda Scottishka ka talisa ka shaqaynaya, wasiir ka ahaa, wasaaradaha soo kala qabtay, nin siyaasi oo runtii aad iyo aad loo qadariyo xisbiga dhexdiisana uu yahay. Waxaan leenahay hambalyo. Bahasha waxa weeye Ingiriiska waa laysku haystaa. Waxaan umalaynaya waxaa laga goynaya wixii dunida ku dhigee, waa loo taliyaa maanta.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii arrintaa kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Injineere, Bashaar al Asad horeyna waa uga hadalnay. Waxaa muuqata in asaga iyo Carabtii ay isku soo dhaweynayaan, uu kala soo baxayo cunaqabatayntii siyaasadeed ee muddada dheer lagu hayay. Warkiisayse.
Runtii Bashaar al Asad waa runtaa, dhaxantii waa laga soo saaray, dugsigaa la soo geliyey. Hadda waxa weeye madaxdii buu la shiray. Roog cas oo qurux badan baa loo dhigay maalin dhoweeto waddanka Imaaraadka Carabta, isaga iyo xaaskiisa wada socda. Waxaan la soconnaa oo kale in, ma garanaysaa, runtii aysan arrintaas jeclaysan wadamada reer galbeed, khaasatan in Maraykanku uusan jeclaysan.
Maraykanka waa qaybsami la'yahaa lalagu eedeeyey, koox mataqaanaysaa aad iyo aad ugu xirayd Siiriyaanka qaybo ka mida. Syria saad og tahayba waa la qaybsamay, Sunni iyo Sheeco iyo waxaa loo qaybsamay kuwaan labadaba midna ahayn. Faragelinta shisheeyuhu waa iyaduna waa halkeeda. Maraykanku qayb buu ka haystaa Syria, qaybta Kurdida ayuu haystaa. Marka runtii arrintaas waa laga carooday. Waxaa la yidhi dowladdii Maraykanku intii ay kusii jeeda China iyo Ruushka, Carabtu waaba ka hoos baxdayba. Carabtu waxay yidhahdeen anagu joojin mayno arrintan, arrin Maraykan maaha, arrinta Carab baa iskale. Carabtuna hadba sida dadku jirta ayay ku tashanayaan. Waa erayo aan hore looga baran Carabtu inay kula hadlaan Maraykanka. Welwel fara badan ayaa meeshaas ka soo baxay oo laisleeyahay maaragtay runtii wax saxa ma aha. Ay leeyihiin reer galbeedku wax saxa ma aha, waxbaa qaldamay, waa in wax la saxaa.
Hagaag injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno, Maraykanku iyo Carabtu aad bay isugu dhawaayeen injineer, gaar ahaan Sacuudiga iyo Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudi, Maraykanku aad bay isugu dhawaayeen. Nimankan dhalinyarada hadda haysta Carabta weji cusub bay la yimaadeen. Raggii wax loo yeerin jiray xoogaa yara inay ka duwan yihiin baa moodaa. Maxaa sababa isleeda, injineer?
Waa caddaan taasi. Taas waxa weeye, waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago. Horta waddanka Sacuudi Arabia ayaa u ah hormood hadda dunida Islaam, dunida Carabta ay raadeen iyaba dunida Islaamkaba guud ahaan ayagaa hormood u ah. Haddaba waxaa jirtay Sacuudi Arabia waxyaabihii lagu dhisay heshiisyadii reer galbeedka ay la galeen, khaasatan Maraykanka, ayaa wuxuu ahaa in shidaalkooda uu Maraykanku qaato, iyaguna taa dhiggeeda ay shidaalka dollar ku gataan oo aanay lacag kala isticmaalin. Heshiiskii Maraykankaa jebiyey. Maraykanku asagii baa shidaal hadda soo saaray, asagii baa shidaal dhoofinaya, suuqiibuu ku qabsaday, suuqii lagu soo heshiiyey in bahashu ay u kala xiraato oo qolana ay shidaalka lahaato, qolana ay doolarka lahaato ayuu jebiyey. Taas waxay runtii weliba inuu jebiyo keliya ma ahee, wuxuu noqday tartan buu la galay. Markaad maaragtay suuq adiga kuu xiraa, ninkii aad saaxiibka ahaydeene aad kala qaraabanayseen, ninba meel ka soo qaraabanayay, marka uu godka kugu soo galo, dee arrintu way isbedelaysaa, soo mooga. Marka Sacuudigu isbeddelka ugu weyn wuxuu ka yimid markii shidaalkiisii uu Maraykan ka maarmay. Marka waxay soo istaageen, de muxuu noogu talinaya annaga? Shidaalka annagaa leh, wax iyagana annagaa u talina. Taas weeye meesha ubucda arrinta ugu weyn ay iska beddeshay, keentayna in Sacuudigu yidhaahdo shidaalkayga lacagtan rabnana waa ku gadanaynaa, cidda aan rabnana waa ka gadaynaa. Arrinta ugu muhiimsan ee saldhigga u ah, arrimo kaloo fara badan waa jiraan oo aad u badan, laakiin ubucdu waa halkaas, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad baan ku mahad celinaya 100%. Haddii aynu u gudubno, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu biyo kulul buu ku fadhiyey waayahan. Heerkulka biyahaas maxaan ka ognay?
Runtii heerkulka biyahaas waxaa jirtay ninka dacwadooyin hore ayaa lagu haystay, musuq maasuq baa lagu haystay, wax isdabamarin baa lagu haystay. Arrintaasu waa mudday jiitantay. Haddana waxaa u suurta gashay si lama filaan inuu mar labaad hoggaanka Israa'iil dib ugu soo noqdo. Runtii arrintaasu dad badan bay welwel ku abuurtay. Haddana intaa kuma hakane, xukuumaddii hadda uu qabsaday wuxuu yidhi cadaaladda ayaan isbeddel ku samaynaynaa. Wuxuu doonayaa dad aad iyo aad xagjir u ah oo runtii wejiga Israa'iil maanta ay leedahay oo dhan bedeli kara inuu meesha kusoo darsado. Taas waxay keentay in laga hor yimaado, kacdoon uu ka baxo dhaco mataqaanaa waddankii Israa'iil. Kacdoonkaasu wuxuu galaaftay wasiirkii gaashaandhigga oo uu shalay cayriyey, shaqadana ka xayuubiyey, kadib marka uu isaguna kasoo horjeestay barnaamijkan. Arrintii haddeertaan cirka isku shareertay waxaa soo farageliyey Yuhuudda Maraykanka degan, ururada waaweyn awoodda weyn leh, sida lagu tilmaamo, Ilaah baa awood weyn leh, Maraykanka degan mataqaana ayaa hadda waxa weeye soo farageliyey arrintii. Waa in la joojiya halira sharcigan. Madaxweynihii dalka, madaxweyne Herzog, ayaa isaguna arrinta soo farageliyey. Marka runtii waa lays haystaa, waxaana muuqata inuu hadda mataqaanaa biyihii kulaa uu si fiican u quusi doono. Waa inuu yahay Netanyahu oo nin aad iyo aad xagjirna u ah, aad u siyaasad qallafsan, aad Islaamka iyo u neceb, haddana hantay, waa waxyaabaha cajiibka leh, hantay wadamo badan oo Islaama, Suudaan ay ka mid tahay, Jaad ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah waddamada mataqaanaa Saxaaraha ayaa ka mid ah, Mauritania.
Marka waxaa cajiib ah sida uu wadamo dhan oo Islaam ah, isagoo siyaasad xumada iyo dhibaatada dadka uu mataqaanaa waddankoodii la boobay lagu hayo loo jeedo, inuu dadkaa hanto, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.